بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Bayd waqti ka sheekeynay ka sheekay haddaad reer Banu Israa'iil, akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum, cahdigiina lagu kalsoonaa, oo waa maxay? Laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaa'akum, dhiiggiin. Way daadiyeen, maxaa yeelay qole laba qolo carab soo ah, carab ayaa la kala safteen, kolkaasay dhiigooda daadinayaan. Walaa tukhrijuuna, bixin maysaan, anfusakum, nafafyaalkiina, min diyaarikum, guryihiina ka bixin maysaan. Uma bacdigeed aqrartum, waad qirteen miithaaqaas, wa antum idinka oo tashhaduuna ka marag ah. Waa tawkiid weeye. Kol hadduu qiri waa ka marag. Waa adigu yidhaahdo fulaanun muqirun calaa nafsihi bikada wa shaahidun bihi calayha, haddaad tidhaahdo waa isku mid wey. Hibil waxaas iyo naftiisa ku qoray wuuna ku marag kacay, waa isku mid wey. Aqrartum, waad qirteen, bidalika almiithaaqi waad qirteen, wa antum idinkoo tashhaduuna marag ka ah inaad maaragtay naftiisa sidaad ugu marag kacdeen, inaad sidaa u qirteen idinkoo ka marag ah. Uma bacdigeed, labada shardi oo kalena haddaan fahmayna. Uma bacdigeed, qiridaa bacdigeed, antum idinku haddaad tihiin reer Banu Israa'iil, haaulaa'i kuwaanaa tihiin, waa isbedesheen. Kuwii ballantaa qaaday kuwa kale soo baxeen. Haaulaa'i kuwaanaa tihiin, bedelin wey. Haaulaa'i kuwaanaa tihiin oo bedelinoo sifadii hore ee ballantii ahayd laga la'yahay. Haaulaa'i kuwaanaa tihiin oo liita, taqtuluuna, waad laynaysaan, xaal aad laynaysaan, haddii kale xaalay, anfusakum, nafyaalkiina baad laynaysaan. Maxaa yeelay waxay la soo safteen laba qolo oo dagaalamaysay oo qaarba qaar la soo safteen. Watukhrijuuna, waad bixinaysaan, fariiqan, fariiq oo minkum idinku idinka mid ah, min diyaarihim, guryahoodaad ka bixinaysaan. Intaad guryahooda ka bixisaan oo ka sii daclaysaan baad yaad boobaysaan, xoolihii dhacaysaan. Tadaaharuuna, idinka oo kaalmaynayo, tatadaaharuuna bay ta'da laga goy, tadaaharuuna, idinka oo kaalmaynayo, calayhim, fariiqaas korkii ugu kaalmaynayo, cadaawaha ugu kaalmaynayso. Tadaaharuuna, idinka oo isugu kaalmaynayo oo cadaawaha u kaalmaynayo, calayhim, kuwa fariiqa korkooda ugu kaalmaynayo. Ila maxaa yeelay kolkay ka bixinayaan guryahooda ama ay leynayaan, waxa weeye cadowgii Aws ahaa yay u kaalmaynayaan ama cadowgii Khasraj ahaa bay u kaalmaynayaan, kaasay u kaalmaynayaan. Maxayna ugu kaalmaynayaan? Bilithmi, dembi, waxaan sharci ahayn yay ugu kaalmaynayaan. Dagaalka sharci ma ah. Iyo walcudwaani, xadgudub, cadaawanimo yay ugu kaalmaynayaan. Maahee iminka inay la soo saftaan ma aha. Cadaawo Oos ah oo Khasraj iyo wixii la safan ku cadow ah iyay gacan soo siiyaan Banu Qurayda iyo Banu Nadiir, yani Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac. Reer Banu Quraydana cadaawo oo Khasraj ah iyay gacan soo siiyeen si ay ugu yani ula dagaalamaan Oos iyo wixii la bahowey. Kolkaa waa dembi iyo cadaawanimo, xadgudub weeye. Wa in yaatuukum, hadday idin yimaadaan, hum kuwaas guryahooda laga bixiyey hadday idin yimaadaan, usaara, iyagoo la qafaashayna, tafduuhum, waad furinaysaan baa layidhi. Tufaaduuhum ama waad furinaysaan, tafduuhum waad furinaysaan ama tufaaduuhum waad furinaysaan. Iminka maxaan haynaa? Dhiigga ha daadinina, guryaha ha ka bixinina, iyo tadaahurkuna waa loo diiday inay isu kaalmeen. Saddex soo maaha. Haddii iyaga oo lasoo qafaashay ay la keenaan inay furtaan waa lagu saddex afartaas baa laga rabay, kan way fuliyaan. Wain yaatuukum, haddii idin yimaadaan fariiqaas guryahooda laga saaray, usaara, iyagoo la qafaashay, tufaaduuhum, waad furinaysaan, maal baad ku furinaysaan. Markii xarbadda dhammaato, nimankii reer Banu Nadiir, reer Banu Qaynuqaac, wixii iyagu ay soo qafaasheen oo reer Banu Qurayda ka soo qafaasheen iyo wixii laga qafaashayba way furinayaan. Quraydina saas oo kale samaynaysaa. Wa huwa sha'niguna, shani iskaga celi, muxaramun ku la xaaranteeyey weeye, calaykum, korkiina laga xaarantay dadkii reer Banu Israa'iil. Ikhraajuhum, bixintooda horena waa laydinka xaarantay. Bixinta kolka hore aad bixinaysaan, guryahooda aad ka bixinaysaan, waa laydinka xaarantay. Muxaramuntu khabar muqadama ka dhig, ikhraajuhumtuna mubtada mu'akhara ka dhig. Icraabta ugu sahlan wey walooyada waxaa ku jira carabiga haddii la fiiriyo waxyaala, laakiin tana ugu sahlan. Wa huwa sha'nigana muxaramun ku la xaaranteeyey, calaykum, korkeena laga xaaranteeyey, ikhraajuhum, kuwaas kolka hore bixintooda. Kolka hore inaad guryaha ka bixisaan waa xaaran bay ahayd, marka dambe soo furinaysaan. Kolkaasa saasay haddaba ku socdaan arrintooda idilba waa sidaa. Afartii qodob kan bay fuliyeen.
Saddexda kaleedul ma fuliyaan. Haddana kitaabkoodaa faray. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaab, kitaabka qaarkii miyaad rumaynaysaa? Oo waa maxay waxay rumeeyeen? Haddaa aragteen yahuudii lasoo qafaashay, reer Banu Israiil lasoo qafaashay, inaad furutaan ah. Wa takfuruuna bibacdin, bacdina ma ku kufrinaysaan? Oo dhiiggii hadaadinimidii waa diideen, guryihiina iska saareenna waa diideen, cadaawaha idinla dadkiina la dagaalamaya ha u gacan hasiinina waa diideen. Saddexdaasna waad ku kufrideen, midna waad rumayseen. Bal haddaba ka warramaa layidhi, kaas ma iimaan ba? Kitaabkii baad qaar rumayseen, qaarna waa diideen. Dagaalka anaga aan wadna hadda fiiri, bal iminka sidii Yahuudda ma ku jirna horta mise kuma jiro? Anagii baa islaynayna, inaga guryaha iska dhacayna, ma arkaysa? Guryaha iska dhacayna, salaadiina waan tukanayna, waana soomayna. Isagoo wax dhacaya oo wax tukanaya qubacda haysa yaa waxaad arkaysaa isagoo salaaddii u dhiganaya oo weysaysanaya aad arkay. War waxyaalahan oo kale waa wixii Yahuudda laga yeelaya, meelaha inaga naga yeela. Waxa weeye waa la diiday. Ilaahay kitaabka kulligiis ama wada qaado ama ka wada tag, qaarna waan fulin, qaarna waan ka tagaa. Ilaahay kaa yeeli maa, yahuuda laga yeeli lahaa. Imanka afartii lagu ballamiyey mid bay fuliyeen, inta kale ka tageen. Kolkaasuu Ilaahay yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd? Waa kufri kolka. Famaa muxuu ahaaday jazaau man, qof abaalgudki abaalkiisa muxuu ahaaday, yafcalu falo daalika almadkuura kaa la soo sheegay oo min aliimaani bilbacdi waalkufri bilbacdi ah, ninka sameeya abaalkiisa muxuu yahay? Ilaa khizyun, hoog maaye, fi lxayaati dunyaa oo hoogo. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuradduuna waa la celinayaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkii ugu adeeg badnaa baa loo celinaya oo naarti ah. Wama allaahu, Ilaahay ma aha, bigaafilin ku moog amaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan ma moogo. Ulaa'ika kuwaasi, weliigaa la hadalaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii wey ishtarow iibsaday alxayaata adunyaa, nolosha adduunyada iibsaday, bilaakhirati, aakhira ku iibsaday. Haddaba waxaa la yidhi kuwaas aakhara adduunyada way iibsadeen, aakhara adduunyadii bay soo iibsadeen, aakharay ku iibsadeen. Iyaga markay saa samaynayeen ma waxay lahayn adduunyo qaatoo aakhara iska ka taga miyay islahaayeen? Maxaa loo yidhi adduunyakay soo gateen oo aakharay ku gateen? Macnaha waxa weeye adduunyadana hoog weeyaan, waa isbaabi'iya, waa eber, dulli iyo waxaas weeye. Adduunyay doorteen haddana yaa la leeyahay. Maxaa sidaa loo leeyahay? Waxa weeye iyaga oo sidaas ah hadda waxaa ku kalifay waxa weeye dan adduunyo yaa ku kalifaysa, waxay saa u samaynayaan adduunya lallankeed wey, adduunyadana la arkaya. Maadaama ay sidaa yihiin, falaa yukhafaf
canhum iyagu xaggooda alcadaabu, cadaabka aakhare lagama fududaynayo. Walaa hum iyagu mana aha yunsaruuna kuwa loo hiiliyana maaha. Cadaabkaas ka celintiisii kuwa loogu hiiliyana maaha, lagamana fududaynayo, kuwa loo hiiliyana maaha. Walaqad xaqiiqee aataynaa waan siinay Muusa, nabiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkii Towraadaan siinay. Waqafaynaa waxaan qadaad raacinay min bacdii isaga gadaashiisa birusuli, rusushii faraha badnayd baan qadaad raacinay oo reer Banu Israa'iil ahayd. Nabi Muuse markii kitaabka Towraad la siiyey waxaa la qadaad raacshay oo Ilaahay soo diray, reer Banu Israa'iil ka soo diray nebiyaal fara badan: Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan, Nebi Zakariya, Nebi Yaxya iyo nebiyaal kalo fara badan, Nebi Yuunus, nebiyaal fara badan iyo Ilaahay raaciyay Nebi Muuse ka dambeysay oo Towraad wax ku xukuma. Wa aataynaa waan siinay ugu dambaystii Ciisa, Ciisa ibna Maryama ahaa oo reer Banu Israiil nebiyaashood ugu dambeeyey, waxaan siinay albayinaati, mucjizooyin cadcad baan siinay oo nebinimadiisa lagu garanayo. Waxaa ka mid ah ibraa'u lakmahi walabrasi iyo wa ixyaau lmowta ayaa ka mid ah, iyo wa ikhbaaru lmagiibaat sida suuratu Alcimraan ay sheegayso. Wa ayadnaahu waan xoojinay Nabi Ciise biruuxilqudusi, dahirnada ruuxdeedaan ku xoojinay oo Malaku Jibriil ah. Malaku Jibriil baan ku xoojinay isagoo la socon jiray. Malaku Jibriil nebi kastaba waa loo soo diraay. Maxaa loo leeyahay Nabi Ciisaan keligii ku xoojinay? Nabi Ciise intuu la soconayay Malaku Jibriil ayaa badnayd nebiyaasha kale marka loo fiiriyo. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi: id ayadtuka biruuxi lqudusi, markaan kugu xoojiyey Nabi Ciise ruuxulqudus, tukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahla, Waaguu yaraa ilaa intuu waaguu nin weyn ka noqonayba, sidaasuu Ilaahay Malaku Jibriil ula socda ugu xoojiyey. Malaku Jibriil Nabi Ciise la socodkiisa iyuu ku badnaa, yaa ku badnaa.
Haddaba intaasoo idilba reer Banu Israa'iil u sameynay. Haddaba arrintii maxay ka qabteen? Nabi Muuse kitaab loo soo dhiibay, rusushii faraha badneeda ka dambeysay, Nabi Ciise oo bayinaadka cadcad Ilaahay sii ugu dambeeyey, intaasoo idil baan u samaynay. Haddaba mowqifkooda muxuu ahaa? Afa kullamaa in dhanow jaa'akum idiin yimaado, haddaad tihi reer Banu Israa'iil, rasuulun rasuul idiin yimaado oo xagga Rabbi idinka yimaado, bimaa shay idinla yimaado, laa tahwaa aysan jeclayn anfusukum nafafyaalkeena aan jeclayn, markuu idinla yimaadaba istakbartum waa isweynaynaysaan miya inaad rumaystaan ood raacdaan? Oo fa fariiqan fariiqna oo rusushaa ka mid ah kadabtum waad beeniseen, wa fariiqan fariiqna taqtuluuna waad laynaysaan. Rusushii faraha badneeda la idiin soo diray mar alle markay idinla yimaadaan waxa nafteena ay jeclayn horta ma raacdaan. Kolka raacid la'aantaas kuma daysaa, qaarna waa naga tagaan beediina, waxaa tihiin hadalkeena ma rabnay, beenaalooyin baa tihiin. Qaarna intaa kuma daayaan wayba laayaan, saasay samayn jireen. Waxaa weeye diinta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu diinta noogu soo dejiyey oo rusushu noogu soo dhiibay mabda'a dadku idil ay wada noqdaan ee lagu kala baxo inay ahaato. Mabda'a dadku idil ay wada noqdaan oo lagu kala baxo dadka inay ahaato. Haddii la yidhaahdo dadka waxay u noqonayaan waa naftooda waxay jeceshahay, dadka weligood hagaagi maayaan, isuna imaan maayaan. Maxaa yeelay qolo walba naftooda waxbay jeceshahay, qof walba naftiisa waxbay jeceshahay. Xataa ninka keliya maanta waxbaa dan maanta ugu jirta oo jecel yahay, berrina wax kale dan ugu jirta oo jecel yahay. Kolka mabda' lagama dhigan karo dadka naftooda waxay jeceshahay. Waxaa la rabaa dadkaas iskhilaafsanoo nin waliba naftiisa ay si rabto mabda' wada kulmiya ee u wada noqdaan oo dadka ku kala baxaan ee sidaas ku wada noolaadaan ayaa loo baahan yahay. Kolka rususha mabda'aasay iyo wadataa. Kolka rususha yani Ilaahay u soo diray reer Bani Israa'iil sida culummada ummadda nebiga oo kale wey, sida nabigeena uu yidhi culamaau ummati ka ambiyaai Bani Israa'iil. Kolka mabda'a Ilaahay soo dejiyeyba loo wada noqdo, halkaasaa lagu kala baxaa. Laakiin iyaga maxay ka dhigteen? Haddayba naftooda waxay jeceshahay aan rasuulkan keenaynin oo wuxuu wadaay aynan ahayn wax isaga naftooda waxay jeceshahay wax lala socodsiin karo haddaynan ahayn, ma raacayaan, ma raacayaan. Waxay mabda ka dhigteen naftooda waxay jeceshahay. Kolka diintii baa lasoo dacaya, iyagu siday rabaan baa lagu habeynaya. Ninkii sidaa yeelana ahlan wasahlan wey, laakiin ninkii ka hor yimaado naftooda waxay jeceshahay sheegaay, waana mabda Ilaahay weyn, way bedeli karayaan. Mabda Ilaahay bay wataan oo naftooda waxay jeceshahay ka hor yimaado oo wax kale sheego oo sida Ilaahay soo dejiyey ah, horta ma raacayaan. Taas meel weyn. Kolkaa qaarna way beeniyaan oo naga tagay leeyihin, qaarna way ballaayaan, saasay sameeyaan. Waa wax had iyo jeer dhaca weeye walaalayaal arrintaasi, in dadka diinta wada, dadka diinta wada in maanta ma arkaysaa dadka qaarkii ay raadinayaan waxyaalaha iyagu ay rabaan in la socodsiiyo ay raadinayaan, oo haddii taa lala socodsiin waayo waa lagula colooba. Taas adduunka maanta muslimiinta way ka dhex buuxdaa, meel kastaba waa lala coloobaya. Waxa weeye waxaa la rabaa diinta in lasoo dacayo oo dadka naftooda waxay jeceshahay kolba lagu hirgeliyo saa loo fidiyo. Taasi maanta waa tii reer Bani Israa'iil Ilaahay hore ugu digi wey. Nabiyaashooda Ilaahay soo diray faraha badnayd tallaabadaas yay ka qaadeen. Nabigeena markii lasoo dirayna waxay sameeyeen, bal ayada aan ka dhegaysano. Nabiyaashoodii hore saasay ula mucaamaloon jireen, nabigeena markii Ilaahay soo dirayna sidaana ula mucaamaloonayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markii Ilaahay Nabi Maxamed soo diray, waxay yidhaahdeen quluubunaa quluubtayada haddaana reer Bani Israa'iil gulfun, gulfun laba macnaa lagu maqnaya, inay jamcu aglaf tahay sida axmar xumrin oo kale, aglaf gulfin ay tahay, ama jamcu khilaafin ay tahay sida kitaabin wa kutubin oo kale, oo kolkaa markaa wa kutubin tidhaahda laiska takfiifiyo oo xarafka dhaxa oo gudnaa laiska reebo kutubin la yidhaahdo.
Khilaafin gulufin oo gulfun la yidhaahdo wey. Mid waliba macnuu faa'iideynaya. Haddii la yidhahdo jamcu aqlaf wey, wuxuu noqonayaa macnihii waqaaluu waxay yidhaahdeen reer bani Israa'iil quluubunaa annagu quluubtayadii gulfun tu qolofayso wey oo qolof dusha ka saaran. Jamcu aqlaf wey. Aqlafku waxaa la yidhahdaa ninkaan la gudin weli qoloftii maqaarka ahayd ay meesha saaran tahay asturnayso. Kolka waxay leeyihiin quluubtayada sidaas bay u qolofaysan tahay, qolof baa dusha ka saaran. Waxa aad sheegaysid Nabi Maxamedow, waxa aad sheegaysid meelay ka galaanba ma jirto, qoloftaasaa dusha ka saaran. Kolka ha isdaalini wey. Quluubunaa quluubtaydu gulfun tu qolofaysan oo qolofay dusha ay ka saaran tahay wey, oo waxa aad sheegaysid meelay ka galaan ma laha. Kolka ha isdaalini wey, nabigay quusiinaya, ha isdhibin wey. Taas waa macno. Macnaha kale waxaa weeye quluubunaa quluubtayadii gulfun tu galal wey, waa galal, jamcu khilaafin, galal wey. Bimacnaa quluubtayada waxa weeye galalkii cilmiga wey, cilmiga galalkiisii weeya. Kolka maadaama cilmiga galalkiisa ay tahay, annaga cilmigaan haysanay waa nagu filin yahay, cilmi kale uma baahni. Maadaama quluubtayda ay tahay galalkii cilmiga, quluubtayda wixii laga waayo oo annaga quluubtayda aan ku weynayo wax jira maba aha wey. Ilaan quluubtayda waa galalkii cilmiga, wax laga waayo. Kolka haddaan dib u fiirinin Maxamedow, waxyaalaha aad sheegaysid oo annaga baana Ilaahay ba isoo diray aad leedahay, quluubtayadii cilmiga ka buuxay galka ahayd haddaan u bandhigno aan fiirino, arrinta aad sheegaysa kama heliyin in adigu nebi tahay. Cilmigii anigu aan hayno ee quluubtayda ku jiray oo faraha badnaa sida galka oo kale ugu buuxay, markaan dib ugu noqono waxa aad sheeganaysa inaad nebi tahay oo Ilaahay ku soo diray ee Qur'aan kugu soo dejiyey kama hayno. Kolka maadaama aanan ka haynin waxba kama jiraan wey. Haa, waxba kama jiraan, inta aan haynaan nagu filin wey. Kolka kuma baahnin wey waxaad wadaay, waxbana kama jiraan. Quluubunaa quluubteedu gulufun galal wey, cilmiga galalkiisa wey, wixii jira annagaa og. Kolka waxa aad sheeganaysaa kuma jiraan waxaan anugu aan ognahay. Kolka laba macno wey, labada macnoba waxa weeye Nabi Maxamedow waxa aad sheeganaysid waxba annagana soo gaari maayaan. Tii hore waa sidaas oo meel ay naga galaan ma jirto. Tanna waxa weeye waxba kama jiraan wey, waxaan anagu naqaano arki jirnay maaha, annagoo quluubteeda gal ay tahay oo cilmiga ka buuxo. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi bal iskaba dhaafo, quluubtiina qolofi ma saarna, galna ma aha. Sababta Nabi Maxamed aad uga hor imaanaysaan sababtaas ma aha. Sababtu waxa weeye lacanahumullaahu, Ilaahay baa reer Banu Israa'iil fogeeyey oo naxariistiisa ka fogeeyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, kufrigoodii sababtiis Ilaahay naxariistii ugu fogeeyey. Sababtay u rumayn laayihiin ma aha quluubtooda qolofaysan ama galal oo kolkaa waxa Nabi Maxamed sheeganaya lagama helayo ma aha. Sababtay u rumayn laayihiin waxaa weeye Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey oo Ilaahay baana waafajinaynin inay soo rumeeyaan, inay xaqa raacaan iyo Ilaahay aan waafajinaynin. Sababta ay u waafajinaynin waxaa weeye kufrigoodii horey nebiyaashooda ay u kufriyeen, diinta ay u kufriyeen, Nabi Maxamed Nabi Muuse ay ku hor yimaadeen, kufrigaas sababtiisa iyo Ilaahay naxariistiisii ugu dheereeyey. Naxariistiisaas oo ah in xaqa la waafajiyo oo maanta toobada laga aqbalo ay toosnaadaan, tii ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka dheereeyey. Kolka sidaa daraaddeed dheeraynta sidaa loogu dheeray loo lacnaday darteed, faqaliilan maa in yarbay yu'minuuna ay rumaynayaan nimanka reer Banu Israa'iil. Maadaama naxariista Ilaahay laga dheereeyey, in yarbaa iimaan laga helaa wey. In yarbaa iimaan laga helaa macnaheedu waa maxay? Waxa weeye iimaan aan kaamil ahayn, aliimaanu bilbacdi oo kale ah, aan waxba tarayn baa laga helaa wey. Ama iimaan dadkiisa ay yar yihiin oo wax badan aanan ahayn baa laga helaa wey. Ama badankoodu miya ma rumaynayaan. Sababtana waxa weeye Ilaahay baa naxariistiisa ka dheereeyey kufrigii ay sameeyeen oo maanta nebigoodii iyo rusushii ka dambeysay ay ku sameeyeen darteed. Walidaalika in inta soo raacaysa diinta Islaamka waa yar tahay reer Banu Israa'iil. Walamaa jaa'ahum, weli xumaantoodii baa la wadaa. Walamaa jaa'a markuu yimid Hum nimanka reer Bani Israa'iil kitaabun kitaab markuu u yimid. Hadda waxaan soo haynay nabigeenna markuu u yimid oo tacliimaad ula yimid wey. Haddana kitaab Qur'aanka waxay ka qabaan baa la sheegaya. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid reer Bani Israa'iil kitaabun kitaab markuu u yimid min cindillaahi Ilaahay agtiisa ugu yimid, ama kitaabkaasoo min cindillaahi Ilaahay agtiisa ahaaday markuu u yimid, kitaabkaasoo musadiqun rumaynayo limaa shay rumaynayo macahum iyagu lijirkooda ahaaday oo Towraad ah rumaynayo. Oo kitaabka Qur'aanku wuxuu ku marakacaya Towraad in xagga Rabbi laga soo dejiyey. Wuxuu ku marakacayaa wax alle waxa Towraad ay sheegtay min usuuli diini ah oo muctaqadaadka ah waa ku marakacaya. Shareecadana wixii aan la nasakhin waa ugu marakacaya. Kitaabka wuxuu sheegayaa wixii isaga oo sheegay Nebi Maxamed in aakhir zamaan Ilaahay soo bixin doono, Qur'aan lagu soo dejin doono, tilmaantiisa ay sidaa ay tahay. Kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa shay rumaynaya macahum iyagu jirkooda ahaaday. Wa kaanuu waxayna ahaayeen min qablu horay kitaabkaas intuusan imaanin hortiisa waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil yastaftixuuna ey yastansiruuna kuwii hiilimaad dalba oo nebigaas kitaabka loo soo dhiibay ku hiilimaad dalbo, cala aladiina kafaruu kuwa kufriyey ku hiilimaad dalbo. Waxay odhan jireen nimanka reer Bani Israa'iil waxay ogaayeen nebi aakhiru zamaan in lasoo bixinayo. Kolkaasay waxay odhan jireen markii iyago reer Bani Israa'iil iyo carabtii mushrikiinta markay dagaal dhexdooda mara, waxay odhan jireen: Allaahumma innaa nas'aluka bixaqi nabiyika aladii wacadtanaa an tabcatahu fii aakhiri zamaan. Nabigaas xaqiisa waxaan kugu weydiisanaynaa an tansura alyawma maanta inaad an tansurana alyawma maanta inaad noo heelisid calaa caduwinaa cadowgayga naga heelisid iyay odhan jireen. Kolkaasa loo heelin jiray. Waxay odhan jireen: qad adalla zamaanu nabiyin yakhruju fii aakhiri zamaan fanaqtulukum macahu qatla caadin wa iram. Saasay odhan jireen. Waxaanu soo hooseeyey oo nusoo noo yimid oo nagu soo dhow zaman nebi zamankiisa oo aakhiru zamaan soo baxayo. Nebigaas markii oo soo baxana isagaan la safanaynaa oo dhinaciisan ahaanaynaa. Kolka haddaad tihiin mushrikiintii waan idin leynaynaa, sida Caadi Iram loo laayo oo kalean idin leynaynaa, nabigaan la safanayna bay odhan jireen. Haddana markuu soo baxayna la safasho iska dhaafo, isagii bay colaadiyeen. Kolka walamaa jaaahum kitaabun min cindi illaahi kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum wax iyagu la jirkooda macdu rumaynaya oo siduu kitaabkaas sheegay ku socdo. Wa kaanuu waxa ay ahaayeen haddana min qablu kitaabka imaatinkiisa hortii yastaftixuuna ey yastansiruuna kuwii hiilimaad ku dalbay ahaayeen oo nabigaas ku hiilimaad dalba Ilaahay inuu isaga sababta ugu heeliyo cala aladiina kafaruu kuwii kufriyey in ku hiilima dalbay ahaayeen, Ilaahay noogu heli ay ku odhan jireen. Falamaa jaa'a markuu yimid hum kuwa reer Bani Israa'iil maa carafuu wixii ay garteen kafaruu way kufriyeen bihi bimaa carafuu waxay garteen bay ku kufriyeen. Ama bihi bimaa jaaahum waa isku mid wey. Falamaa jaaahumta dambe tii hore tawkiid u tahay, tii hore yay tawkiid u tahay. Walamaa jaaahum tii hore, walidaalika jawaabka tan hore iska leh, tan dambe tawkiid wey. Falamaa jaaahum maa carafuu wixii ay garteen hore ay kitaabkood ugu arkeen. Ilaa kitaabkan wuxuu ku yimid kitaabkuna sida oo sheegaya isaga oo rumaynaya tilmaantiibuu yuu ku yimid. Kolku waxay garteen hore ay u garteen markuu u yimid kafaruu way kufriyeen bihi maagii way ku kufriyeen. Falacnatullaahi cala alkaafiriin, lacnada Ilaahay kaafiriinta korkooda ha ahaato wey. Kitaabkiina halkaas wey. Kolkii hore isagay ma arkaysaa nebigii watay kitaabkaas markuu yimid kafaruu bihi way ku kufriyeen. Waxa weeye waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyay in Ilaahay isaga xaqiisa ugu hiiliyey weydiin jireen. Maadaama nebiga ay sidaa u garanayaan wuxuu watana way garanayaan oo Qur'aankii ah. Bi'sa mashtarow bihi, kolka waa lagu arrintaas la daba socdaa. Bi'sa waxaa baas yeeshay maa shay baa baas yeeshay, iska soo fududay, icraabteedu way badbadan tahay laakiin iska soo fududay. Qaar baa maanta maada faacil iskaga dhig, sida dhib yar baan iyaan ka raacayna. Bi'sa waxaa baas yeeshay maa shay baa baas yeeshay ishtarow ey sharow ay iibiyeen bihi maagaba Anfusahum nafyaalkooda ay ku iibiyeen. Ishtaraada halkan waxaa loo badanya in lagu fasiro bimacnaa sharaa. Sharaa iyo baaca waa isku mid, bimacnaa wuu gaday, wuu iibiyey. Ishtaraa iyo ibtaacana waa isku mid sida badan, bimacnaa wuu gatay, wuu iibsaday wey. Sidaasaa loo badan yahay, sida loo badan yahay waa sidaas. Laakiin waxaa jirta kol ishtaraa iyo ibtaaca bimacnaa baaca sharaa ay ku timaado, sida maanta aan hayno oo kale. Sida mararka qaarkoodba sharaa iyo baacara bimacnaa ibtaaca iyo ishtaraa ay ugu timaado. Laakiin sida badan waxa weeyaan ishtaraa haddii la yidhaahdo waxbaad iibsatoo soo gashatay wey. Halkan iminka way iibiyeen wey, naftoodii bay iibiyeen. Waa adiga oo sacyi aad wadatay 100,000 ku iibisid wey. Sacyi baad iibisay, 100,000 baad ku iibisay. Macnaheedu waa maxay? Kolkaa waxaad ogoshahay oad ogolaatay sacaaga inuu la qiimo yahay 100,000 oo 100,000 oo u dhigmo, oo boqolkaas ay kaaga faa'iido badan yihiin aad ku bedelinaysid. Macnaha waa sidaas wey. Kolba haddaad shay gadid oo thaman aad siisid, waxaad meesha qaratay shaygan aad gadid thamankaas inuu la qiimo yahay oo la eg yahay, oo kolkaa thamankaasi aad ku bedelinaysid oo kaaga faa'iido badan yahay. Macnaheedu waa sidaas wey. Iminkana naftoodii bay gadeen, naftoodii bay gadeen. Maxay ku gadeen? An yakfuruu, inay kufriyaan, bimaa anzala allahu. Naftoodii bay kufri ku gadeen. Kolka kufri yacni naftiibaa waxay ka dhigeen inay la qiimo tahay kufri, kufri inay la qiimo tahay bay ka dhigeen. Kolkaasa kufrigii inuu u faa'iido reeyahay kolkaasay ku bedesheen. Bi'sa maa shaybaa baasla ishtarow ay iibiyeen bihi shaygaba anfusahum nafyaalkooda ay ku iibiyeen. Waa maxay shaygaa baaskale naftooda ay ku iibiyeen? An yakfuruu, inay kufriyaan, bimaa shay ay ku kufriyaan anzala allahu, ilaahay oo soo dejiyey oo qur'aankan ah ay ku kufriyaan. Kii bay diideen, kolkaa naftoodii bay kaasi ku iibiyeen. Bimacnaa iimaanka nafta waxaa laga rabay iimaan. Naftii iimaanka waa isku mid. Nafta ilaahay wuxuu u abuuray iimaan, inay ilaahay ka dambayso u abuuray. Kolka maadaama iimaankii kufri ay ku bedesheen, niman naftoodii kufri ku bedeshay baa laga dhigay. Maxayna ku kufrinayaan? Kufrigaa ku bixinaya baqyan, gardarro darteed iyo xaasidnimo. Nabigay xaasidayaan, maa inay xaq yihiin way garanayaan. Baqyan, gardarro darteed iyo xaasidnimo ay xaasidayaan wey, maahay aqoon la'aanima hayso. An yunzila allaahu, iyadana baqyan mafcuul ajliaan ka dhignay. An yunzila allaahuna labaa kuuga bannaan, ama mafcuul ajli ka dhig, baqyanta uga dhig, ama loo baqyanta ha ku tacadiso, bimacnaa calaabaa meesha ku jirta, labadaba ku noqonaysa. Baqyan, gardarro darteed, an yunzila allaahu, liajli an yunzila allaahu, ilaahay inuu soo dejinayo, min fadli, fadligiisa xaggii oo waxyigii iyo qur'aanka ah xaggiisa ka soo dejinayo, calaa man yashaau, qofkii isaga oo doono oo Nabi Maxamed ah oo min cibaadi addoomihiisa ka mid ah inuu wax kaga soo dejinayo. Dejintaasi darteed ay u gardaraysanayaan. Baqyaan, gardarro darteed yay u kufrinayaan. Maxayna u gardaroonayaan oo u xaasidayaan? An yunzila allaahu, liajli an yunzila allahu, ilaahay inuu soo dejinayo darteed, min fadlihi, fadligiisii waxyigaa xaggii inuu wax ka soo dejinayo, calaa man, qof korkii ku soo dejinayo, yashaau, ilaahay oo doono, oo min cibaadi addoomihiis ka mid ah Nabi Maxamed ah. Sidee bay u suurobaysaa bay yidhaaheen in lagu soo dejiyo Maxamed? Yacni waagii hore waxay la ahayd nabigan aakhiru zamaanka la soo bixin doono inuu min awlaadi Isxaaq inuu yahay oo iyagu oo ka mid yahay, saasay u qaadan jireen. Laakiin markay arkeen nabigii aakhiru zamaanka la soo bixinayo inuu min awlaadi Isxaaq aanan ahayn, min awlaadi Ismaaciil uu yahay, ma arkaysaa, way ka xanaaqeen. Sideeba dadaan anagu ahayn waxay lagu soo dejiyaa wey oo awlaadu Isxaaq aanan ahayn, maadaama lagu soo dejiyey innaga waxyigana lagu yaqiinay ma raacayno wey. Kolka waa xaasidnimo ama baqyan, gardaro darteed, an yunzila allaahu, calaa an yunzila allahu, ilaahay inuu soo dejinayo korkii ay ku gardaraysanayaan, min fadlihi, fadligiis xaggii, calaa man oo ku soo dejinaya, yashaau oo doono, min cibaadi addoomihiis ka mid ah. Sidaa daraaddeeda fabaa'uu way noqdeen, biqadabin, caray la noqdeen, caradaasoo calaa qadabin, caro korkeeda dul saaran.
Caro caro ku dar wey, maxaa yeelay dembigooda farabatay. Yacni caro badan oo israacraacda wey, laba caro keliya looma jeedo. Rusushoodii bay sidaa ku sameeyeen, Nabi Maxamed bay sidaa ku sameeyeen. Kolka caro caro dul saaran oo israacraacsan oo fara badan bay la noqdeen. Walilkaafiriina, kaafiriinta waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabka oo muhiinun wax ihaaneeyo qofka ku dhacay ihaano ku ah. Waxaa jirta dhibaato kugu dhacdoon ihaano ahayn, laakiin markii dhibaatada kugu dhacdo haddana ihaano ay kugu helisahay, waa dhibaato fara badan tahay. Walilkaafiriina cadaabun, cadaabka soo muhiinun.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam.